35 hablood oo muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Gabiley kadib markii laga soo xidhay magaalada Boorama, laguna soo xidhay sababo ku aadan inay adeegsadeen calanka Soomaaliya, ayaa maanta laga sii daayay xabsigaasi. Waxaana sii deynta hablahaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka degmada oo ay weheliyaan qaar ka mid a ururada u dooda arrimaha haweenka, kuwaas oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha keenay soo deynta hablaha, iyagoona intaasi raaciyay inay jiraan inamo iyagana isku mar lasoo xidhay hablahaasi oo ay ku guuldaraysteen inay soo daayaan.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan nagu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaadhi weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka. Waannu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaannu idin leenahay wixii dhacay. Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba, dee waa aragtaan sida xaal yahay, bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samrayey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay tolley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho falcaynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dawladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, calankaygaan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaamay ubadkii weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantahay nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saarayd naga dulqaaday.
Geestooda waa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka reer Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Gololey wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweynenimadii baa dhiman.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo isagu noqonaya shakhsiyaadka kaalinta weyn ka qaatay sidii madaxweynaha Somaliland gabdhahan uu cafis madaxweyne ugu fidin lahaa, si rasmiyana ay ugula ciidi lahaayeen waalidiintooda, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay kalena dardaarmay dhallinyaradii iyagu loo xidhay falkani, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna way daba socdaan.
Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo jeela. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano. Waxaan dhallinyarta leh, hablaha iyo nabadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato, tabartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiinna la beddelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaaga kuu dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab.